Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabahay wargeysada caalamku ay ka qorayaan saxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Manchester United tababareeda Ten Hag ayaa waxaa leeyahay diyaar ayuu yahay in Cristiano Ronaldo uu fasaxo January, weliba uu si bilaash ah uu ku fasaxo. Ronaldo waxa uu xiise weyn uu ka helayaa kooxdaasi Chelsea oo mulkiilada Todd Boehly ay kaga dhigtay Cristiano Ronaldo waan doonayaa, waxaanu doonayaa in la seexdo oo Stamford Bridge uu kasoo dejiyo, isla weliba January ayuu doonayaa. Laakiin tababaraha kooxdaasi Chelsea ee Graham Potter ayaa isagu waxa uu maraya wadadii tababarihii ka horreeyey ee Thomas Tuchel ee isagu diiday Cristiano Ronaldo. Isaguna 87 jirkan waxa uu ka doorbidiyaa xidigo kale oo uu doonayo weeryahano kale in kooxdiisa Chelsea uu kusoo kordhiyo. Waxaanuu Ronaldo ka doorbidiyaa saddex ciyaartoy oo uu isleeyahay uu kaaga muhiimsan yihiin Ronaldo in la seexato. Laakiin Potter isagu waxa uu doonayaa in saddexdaasi weeryahan oo lasoo socdo ka doorbidiyo. Mulkiilaha kooxda Todd Boehlyna waxa uu rabaaba in Ronaldo kasoo dejiyo kooxdaasi Chelsea. Weeryahanada uu ka doorbidiyo Potter Cristiano Ronaldo waxa weeye weeryahano ka goolal badan xilli ciyaareedkan 87 jirka reer Portuguese. Waxaanu ka doorbidayaa ciyaartoyda AC Milan, Brentford iyo weliba Lille, Rafael Leao, Ivan Toney iyo weliba Jonathan David. Saddexdaasi xidig ayaa waxaa leeyahay Potter xoog ayuu saaraya oo waxa uu doonayaa in safkiisa weerarka kusoo kordhiyo xidigaasi. Rafael Leao kale khilaaf baa ka taagan isaga iyo weliba kooxdiisa AC Milan. Wararba hadda soo baxay sheegaya in Rafael Leao uu diiday inuu kooxdiisa AC Milan heshiis ula gaadho, inkastoo heshiiskiisa uu ka dhamaanayo sanadka 2024-ka oo 2 sano u harsan yihiin. Haddana AC Milan marato laacibkeena iska lumiso, waxay doonaysaa heshiis inay imikaba ay lasii gaadho, laakiin Chelsea ayaa laacibkaasi aada u xiiseynaysa. Markaasi Graham Potter waa diidayaa in Ronaldo la soo saxdo kooxdaas. Haddana tababarihii ka horreeyay khilaafkii isaga iyo weliba mulkiilaha kasoo dhexgalay waxa ay Ronaldo oo Ronaldo ayuu Potter ba sanadkii Boehly buu doonayay inuu keeno, laakiin Thomas Tuchel baa kasoo horjeestay. Kadibna waa tii uu sidii labadaasi tababaraha iyo mulkiiluhu ay isku dhaceen. Kadibna waa tii laga takhalusay Thomas Tuchel ee kooxda laga ceyriyeyba. Xavi ayaa waxa uu ka hadlayay xaaladda xidigihii xalay kulankii 4-0 ay ku dhufanayeen kooxdaas Athletic Club dhaawacu kasoo gaadhay ee Gavi iyo weliba Sergi Roberto ayaa wax laga weydiiyey. Waxaana cabsi looga qabay markii hore in xidigahaasi ay seegi doonaan kulanka geerida ama guusha ah ee Bayern ee rajadooda championka ay ku xidhantay. Xavi ayaa sheegay in Gavi isagu kulankan ama dhaawacii xalay soo gaadhay aanu dhaawac siyaasi u weyn aanu ahayn, laakiin Sergi Roberto ayaa isaga dhaawac xun kasoo gaadhay gacanta. Waxaana la filayaa in kulamada soo socda uu seegi doono kooxdiisaasi Barcelona. Laakiin waxaa leeyahay dhaawacii Gavi xalay soo gaaray dhaawac weyn maaha, uu seegi karo kulanka Bayern ee ay la ciyaari doonaan toddobaadkan. Runtii waana kulanka ku xiran rajadooda championka, waa guul ama geeri. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa waxay lasoo bandhigay mushaharkii oo amaba heshiiskii uu Real Madrid uu kaga doorbiday kooxdiisa PSG. Qof kastaaba waa la yaabay May markii PSG uu Kylian Mbappe oo heshiiska 3 sano ah ula saxeexay. Indhiheeni waxay wada hayeen Real Madrid uu ka degi doono oo wargeysyadu dhan ay qorayeen, laakiin hal mar ay wax isbedeleen oo uu heshiis 3 sano oo qalinka ku doogay. Waxaana iminka lasoo bandhigay lacagtii uu ka doortay kooxdiisa Real Madrid iyo weliba heshiiska waalida ah ee uu saxeexay ee uu ka doorbiday Real Madrid inuu tago, ee uu kaga doortay riyadiisii inuu lacag ka raaxo. Waa lacag runtii qof kasta aanu diidi karin. 547 milyan ayuu saddexda sano uu qaadanayaa Kylian Mbappe. Weliba waxaa ugu jirta 156 milyan oo gunaa. Isku darka gunooyinka iyo mushaaraadka uu qaadanaya waxa weeye saddexdaasi sano 350 milyan weye. Waxaa ugu jira xitaa 70 milyan oo ku xidhan daacadnimadiisa kooxda. Hadduu kooxda daacad u noqdo, 70 milyan sanad koowaad qaadanaya. Runtii weliba waa sii badan kartaa oo 80 milyan ayay tegi kartaa. Waxaa lasoo bandhigay lacagtaasi waalida. Runtii waa record, ma jira ciyaartoy dunida cagta kamay dhicin in lacagta intaasi leeg uga shaqeysa 3 sano oo keliya. Markaas maxaa diidaya in Mbappe heshiiska u saxo PSG lacagtaasi waalida saddexdaas sano ku qaadanaya? Weliba ku darso sanadka saddexaad ee u dambeeya waa dooq.
Weliba isaga ay gacantiisa ku jirtaa, Mbappe ay gacantiisa ku jirtaa inuu sanadkaasi uu sii joogo iyo weliba inuu iska tegi karo, isaga gacantiisa ku jirtaa. Inta badan waxaynu arki jirnay in kooxaha ay awoodda koowaad lahaadaan oo ay gacanta ugu jirto in sanadka dambe ciyaartoyga ay ka saxaan iyo weliba iska fasaxaan, laakiin markan tii waa ka duwantay. Mbappe ay gacanta ugu jirtaa in kooxda PSG uu sanadkaa dambe uu sii joogi karo iyo weliba inuu iska tegi karo. Lacagtaasi waalida ayuu laacibkana qaadanayaa. Real Madrid saddex kooxood oo keliyata ayuunbaan dhammaan horyaalada aanay wax guuldaraa soo gaarin xilli ciyaareedkani. Kooxii fara badan oo soo yaraaday, iminka saddex bay maraysaa. Saddexda kooxoodeni waxa guuldaraa la kulmin, walaa champion walaa horyaalada wadamadooda, waa Real Madrid oo iyadu aan wax guuldaraa la kulmin, PSG oo iyadu weli iyaduna aan wax guuldaraa la kulmin, iyo weliba Napoli oo Serie A sanadkani kacsan oo iyaduna weli guuldaro lamay kulmin. Xalayna waa tii Roma garaacday ee gool iyo eber kaga badisay. Saddexdaasi kooxda, Real Madrid, PSG, Napoli, weli wax guuldaraa lamay kulmin. Markii hore kooxa fara badan ba, laakiin imika saddex ayay sii maraysaa. Saddexdaasi ayaan dhammaan horyaalada wadankaas qaaradaas Yurub anigu wax guuldaraa la kulmin. Mbappe ayaa waxaa leeyahay ninkani kaarto cusub ayuu ciyaaraya oo kaga takhaliso ninkii Neymar ahaa. Wuxuu ninkii Mbappe uu bilaabay inuu la heshiiyo Messi si uu Neymar uga takhaluso ninkan ay hayaan ee mar rikoodhayaasha isku qabsanayaan ee xurgufta ka dhaxayso. Ninkii Mbappe waxaa leeyahay Messi ayuu bilaabay inuu la heshiiyo oo xaggaasi saaxiibkii Messi uu kasoo maro. Kulankii dhawaan waniga ogeyn say wada shaqeynayeen oo Messi laba gool ka caawiyay Mbappe, Mbappena uu halka gool ee Messi u caawiyay. Markaasi Mbappe waxa uu doonayaa in Messi uu la heshiiyo si si fudud uga takhalusi karo Neymar. Sanadkanba Neymar waa laga saari lahaa, ma ahane Messi oo kooxda awood ku leh ayaa isagu arrinkaasi kasoo horjeestay, waana sababta looga diri waayey. Markaasi kaartadani kale ayuu ka bilaabay Mbappe in Neymar uu kaga takhaluso kooxdaasi PSG ee muddooyinkii ugu dambeeyay aadka ay isku hayaan. Haaland ayaa waxa uu ceebeysanaya kooxaha Chelsea weliba Man United oo xilli ciyaareedkani koox dhan ayuu ka gool badan yahay Haaland. Black Haaland 11 kulan oo horyaalka Premier League waxa uu dhaliyay 17 gool. Chelsea imisay dhalisay 11 kulan oo Premier League oo Chelsea ciyaartay? Haddaba kooxdaasi dhan intaasi ciyaartoy ka kooban 16 gool ayay dhalisay. Manchester Unitedna 11 kulan oo horyaalka Premier League oo ay ciyaareen iyaguna 16 gool ayay dhaliyeen. Labadaasi kooxood waa ceebeysanaya. Haaland oo shakhsiya kooxo ayuu ka gool badan yahay sanadkan, waa ninka loo badinayo in horyaalka Premier League gool dhalintiisa uu qaadi doono, inkastoo gool dhalintii sanadkii dhaweyd lagu qaaday horyaalka Premier League wax yar buu jira, kaliya lix gool oo kaliya ta ayaa uga dhimaysay sanadkii hore goolashii lagu qaaday uu gaaro, iyadoo weliba kulmo yar oo ciyaarayo, kooxana waa ka gool badan yahay ninkaasi Haaland. Runtii xilli ciyaareedkani wayna waalaya iyo kooxda Man City waa ku wacdaranaya. Goolasha ay horyaalka Premier League ilaa iyo haatan ay ka dhaliyeen Chelsea, Man United, wakaasi Haaland ayaa inka goolo badan. Ninkii Ter Stegen ahaa ayaa sanadkani horyaalka La Liga markay tahay, champion mayna sheegin, horyaalka La Liga markay tahay runtii uu wacdareynaya, waxyaabuhu sameynayo unbelievable way, waxba lagama qaban karo. Bal eeg, 11 kulan oo horyaalka La Liga la ciyaaray, sagaal kulan buu shabagiisa ilaashtay, keliya laba kulan ayaa la taabtay, waana kulan waa labadii kulan ay la ciyaaray Real Madrid saddexda gool ka dhalisay iyo weliba Real Sociedad. Labadaasi kulan baa laga dhaliyay, Real Sociedad hal gool ka dhalisay iyo Real Madrid oo saddex gool ka dhalisay. Sagaalka kulan kale shabagiisa lama taaban. Garoonka Camp Nou wax gool lagama dhalin horyaalka La Liga. Ter Stegen iyo weliba Barcelona lagama dhalin Camp Nou wax goola kooxdaasi Barcelona. Sagaal clean sheet buu sii maraya, afar gool oo keliyata ayaa sanadkan laga dhaliyay kooxda Barcelona. Laakiin markay championka timaado sanadkani sansaanta Barcelona ma fiicna. Dhammaan kulamadii championka ku guul daraystay in Ter Stegen uu shabagiisa ilaashto. Xitaa kooxda yar ee group kula jirta ayaa Victoria ayaa ka dhalisay gool. Barca waa ku guul daraystay championka, dhankaas championka waa ku xun tahay. Iminkana rajadeeda qiranqiir bay sii galaysaa toddobaadkani haddii Bayern ay ka badiso amaba ay la barbarayso. Waa ku daysay kulan guul ama geeri ah ay Barcelona geli doontaa, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay ay kooxdani Barcelona ay Bayern u jilicday. Walle Barca Bayern waa u jilicday sanadihii ugu dambeeyay, mar kalena waa ka hortegi doontaa. Kulamadii ugu dambeeyay oo dhanna waa la garaacay Barcelona. Bal kulankana aynu eegno xaalku soo noqdo, inkastoo Barca kulankaasi uu guul ama geeri uu yahay. Ninkii Modric ayaa waxaa leeyahay ulama safrin Germany ciyaartoyda kooxdaasi Real Madrid ilaa iyo iminkana.
Lama oga sababta uu la safri waayey laacibkani kooxdiisa Real Madrid, lamana sheegin sababta keentay inaan la safrin kulanka ay RB Leipzig ay la leeyihiin Champions League. Lama safrin ninkani ee habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxdan Real Madrid RB Leipzig. Luka Modric kulankan waa ka maqan yahay, sababtana lama sheegin. Kooxdii Tottenham ayaa waxaa laga digayaa in sanadka soo socda lagu kala yaaci doono haddii aan xaalku imika siduu yahay aan wax laga bedelin. Lajina kooxdaasi Tottenham hore uga soo ciyaari jiray, qaar tababareer soo noqday ayaa arrinkani ka digaya. Waxaa loogu digayaa kooxdaasi, looga digayaa Tottenham inay iska fasaxaan Antonio Conte. Conte oo bila yar uga hadhsan yahay heshiiskiisa Tottenham oo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado iska tegaya ayaa waxaa looga digayaa inuu ka tago Conte. Xilli ciyaareedkan haddaynu eegno kooxda Tottenham wax weyn ayuu qabtay. Tottenham oo baryaha Championka soo gelin oo ka maqnayd wuu kusoo celiyey Championka kaalinta afraad. Waa kuwii xilli ciyaareedkii qaybtii dambe ay ka xoogeen Arsenal, waa kii dib ugu soo celiyey. Sanadkana bilaabashadoodii ugu fiicneed bay ku bilaw, inkastoo shantii kulan ee ugu dambeeyay saddex guuldaro ay soo gaadheen. Markaasi waxaa la suluugsan yahay xilli ciyaareed dhowrka ciyaareed u dambeeyey qaabkayna ku socdaan. Waxaa laleeyahayna haddii Tottenham ay Antonio Conte ay iska fasaxdo, Harry Kane waa ka tegi doona oo 2 sano harsan yihiin, Son isaguna 2 sano qandaraaskiisa harsan waa ka tegi doona. Markaas waxaa leeyahay in Harry Kane iyo Son ay heshiis idin saxaan, waa inaydan Antonio Conte aydan iska fasixin, waa aydan Antonio Conte in free aanu ka bixin. Markaas waxaa leeyahay Antonio Conte haysta si xidigaasi ay idinku sii nagaadaan. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.